بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhammaan ee kusoo jeediyaasha goboladaas Jubbooyinka. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaa la yidhi run sheeg eeb sheeg waay, run sheeg eeb sheeg waay. Horta marka hore way inii sheegana wal badan way ka baaqanay, waana eraanay ama ka baaga jarnay, way ernay Jubbooyinka si cadaalad ha loo dhiso, Jubbooyinka si cadaalad ha loo dhiso, Jubbooyinka si cadaalad ha loo dhiso. Jubbooyinka cadaaladeeda waxay noqotay in iisha muxuu ahaay maalinba meel ay marto. Horta marka hore waxaan ka taaqeynaynaa dowladdeena federaalka ah tallaabada ay qaaday ama waajibaadda ay gudunaysa. Waxaan leenahay shukran calaa waajib, waa waajibaad inaad guduteen, waan idinka taageerin haddaan nahay shacabkii kusoo jeeda qowmiyaddaas. Marka labaad waxaan leenahay Francisco Madeira arrinta uu ka dhawaajiyey, uu ku hadlay waa sax, arrintaas waa sax, yaa lisqaldin. Anaga waa soo jeednaa, dalka waa u dhalanay, waana joognaa. Intaasaan ka hadlayna, odayaashii intaas u joogayaan lehena, war meeshaad nabadgel ha hesho, war meeshaad cadaalad ha hesho. Intaasaan ka hadlayna. War anaga waxaan raadinayna waa cadaalad, ninna duulaan kuma nihin, ninna iisha muxuu ahaa inaan xaquuqtiis qaadana ma rabno. Adeera waxaan rabaa nin kastuba inay ahaato Jubbooyinka, inay ahaato cadaalad inay hesho. Anaga arrintaasaan ku baaqaynaa, weligeyna waa ka baaqayni, idna dulmini mayno, idna uma socono. Waxaan u soconaa inay Jubbooyinka cadaalad helaan, dadkaas cadaalad ay helaan. Teeda kale waxaan leenahay, waxaan ku baaqaynaa, aan leenahay dowladda Kenya. Kenya Soomaali ma aha, Kenyana Soomaali ma aha, waa laba dowladood atraam iyona u dhaxaysa waaye inay isgarabsadaan. Kenya waxaan leenahay fargelinta naga daa, waa kaaga digaynaa, naga daa. Waan ku jecelnahay, dowlad oo waxaa tahay oo walaalaheena ah, duulaan kugu manihin. Soomaaliya waa dowladdaad hadda soo kacayso oo soo kacayso waaye, naga daa. Waxaan ku leenahay naga daa. Intaas waxaan leenahay baagaan kugu jeedinaya waa baagaas isaga waa weli walaaltinimaan yaan kuugu digaynaa arrintaas iyada. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala annaga waxaan rabnaa cadaalad, waxaan cadaalad ka rabnaa dadkeena iyo dalkeena inta sida goboladan loo dhisay, gobolooyinka loo dhisay, inay Jubbooyinka cadaalad u helaan rabnaa. Aniga waxaan la yidhaha Ugaas Mustaf Maxamed Cusmaan, waxaana ku soo jeedaa iisha muxuu ahay goboladaas Gedo. Haddii Ilaah yidhaahdo arrintaasna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano, si cadaaladna uga qayb qaadano. Wabillahi towfiiq.